Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saakay duqeymo culus iyo dagaal toos ah lagu qaaday xubnaha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolkaasi. Deegaanada howlgallada culus iyo duqeymaha ay ka soconayaan waxaa ka mid ah deegaanada Sabiid iyo Caanoole, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab la sheegay inay isku aruursanayeen bannaanka deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Lama oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ka dhashay duqeymaha iyo dagaalka tooska ah ee lagu qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Sabiid iyo Caanoole, iyadoona warar soo baxay ay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha u galeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole, sida ay ilo deegaanka ay u xaqiijiyeen Risaala. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasna ay ka baxeen ciidanka dowladda, kadibna maleeshiyaadka ay gudaha u galeen. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii maalmo ka hor taliyaha ciidanka xoogga la sheegay in ciidanka uu ku amray inay dib ugu laabtaan fariisimihii ay soo baneeyeen ee ka tirsanaa gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin duqeymaha iyo howlgallada ka soconaya deegaanadan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ay wadaan ciidanka dowladda, islamarkaana lagu qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.